Alkhafiyu waa laxnigii qarsoonaa. Maxaasaa loo yidhi? Liannahu yakhtasu bimacrifatihi ahlu lfanni. Waxaa gaar laha asaga macrifadiisa dadka macallimiinta iyo tajwiidka iyo qiraa'aadka qur-aanka ku takhasusay, oo dadka muslimiinta oo caamada ahoo qur-aanka yaqaana oo qur-aanka iska akhriso, tajwiidka aan baranin, ayagu waxaa ma fahmi karaan. Amhilaan ka bixin karnaa. Siraata aladiina ancamta, halkaa nuun reeban baa ku jira, cayn baa ka dambeeya, idhaar baa la yidhaahdaa oo ahlu tajwiidka u yaqaanaan. Haddii qofkii macallinka imaamka haddayna tujinaya oo kale uu ka tago oo ancamta uu ku daaho, dadka aan tajwiidka aqoonin wax badan ka fahmi maayo, waxbana u sixi maayaan, dhibna uma arkaan. Laakiin dadkii fannigaa isla yaqaanay waxay leeyihin, war sheekhii caawa waa idhaarkii buu ka tegey, ikhfiihii buu ka tegey, qunadii buu ka tegey, waana quruxdii qur-aanka wey. Qaala Ibnu Jazari raxmat ullaahi calayh: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala, wahuwa ayضa xilyatu altilaawati waziinatu aladaa'i walqiraa'ati. Saasuu yidhi raxmat ullaahi calayh. Tajwiidku wuxuu yidhi waa jijibihii iyo quruxdii qur-aanka weeye. Saa darteeda asna in lagu akhriyaa la rabaa oo la akhriyo. Asagu wuu ka sokeeyaa laxnigii jeliga ahaa oo lamid ma aha, laakiin qofku waxaa weeye waa inuu barto, asagana uu ku dadaalo baa la rabaa in sha Allahu tacaala. Labadaas shay marka haddii qofka isugu timaado, insha Allahu qur-aankii si fiican buu lafdigiisii u akhrinayaa, waana siduu qur-aanku inugu soo gaadhay oo maaragtay loo maaragtay la rabay inaynu u akhrino. Innaga hadda Soomaali haddaynu nahay, Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayhi baa fannigan faafiyey oo waddanka meel kasta uu gaadhay. Ilaahay sheekh mubaaraga buu ahaa. Ilaahay cilmigaa cilmi muntafac buu Rabbi subxaana wa tacaala ka dhigay. Gobolkeennanuuna ka tegey sheekhu uu joogi jiray. Marka fannigaasi Soomaali meel alla meesha joogta wuu ku faafay. Ilaahayna sheekha ha u naxariisto, raxma waasica ha u naxariisto, ajir badan ayuu helayaa cilmigaasaa u faafay. Innaga marka walaalayaal, hadday saa tahay labadaa marka qur-aanka marka intaa qofku barto, waxaa ka sii muhiimsan marka tafsiirkii qur-aanka inaynu baranno. Waa ku fiicannahay tafsiirka, culimadana waa akhridaa, jazaahum Allahu khayran. Waana maqsuudkii qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey oo la rabo inaynu ku dadaalno oon baranno. Waliba dadkeenna macallimiinta qur-aankaa waxaa laga yaabaa qofku muddo dheer inuu qur-aanka xifdisan yahay, laakiin uun tafsiirka qur-aanka baranin. Marka waxaan walaalaha aan ku dhalinyarada weliba ku baraarujinaynaa, culimmadeenna mufasiriinta oo tafsiirka akhrinaysa, masaajidda wax ka akhrinaya, culimmada in loo tago oo laga faa'iidaysto, tafsiirka la barto. Arrintaasi aad iyo aad bay u fiican tahay. Weliba haddaad reer Qabri Bayaxtiin, waxaan idiin soo jeedin lahaa dariiqa hadda inaad idinku bilowdeen, ma aqaana, xaggan annagu hadda aan joogno aad uga bilaabatay, oo tafsiirka dadka ku taxan laba in loo qaybiyo: dad tafsiirka wacdi ahaan isaga dhegaysta iyo dad lagula xisaabtamo oo la xaadirinayo oo liis loo samaynayo oo habeenkii tafsiirka ku celinaya. Deedna sanad ama labo, xagga annaga sanad baa lagu dhammeeya taqriiban, habeenkii laba maqraa la akhrin, lafdigaa si fiican laysu saari, ijaazaa lagu bixinayaa. Aad iyo aad baa loogu intifaacay. Mufasiriin badan baa soo baxday oo masaajidii oo dhan loo qaybiyey oo dhallinyaro ah oo qur-aanka tafsiirkiisii dhammaysay. Haddayna dariiqadaa ayna jirin, waxaan aad u soo jeedinayaa inaad samaysaan, waa lagu intifaacayaa. Markaasaa xataa tuulooyinkaa loo dirayaa ragga mufasiriinta qur-aanka fasiraya. Muddo yar bayna qaadanaysaa. Ardada liis baa waa la xaadirin, liis baa loo samayn. Markii tafsiirka intaan la bilaabin, marka la xaadiriyo kabacdi, hebel haya, bogga akhri, kaa akhri, kaa akhri, waa lagu itixaami. 10 juz marka la dhameeyaba itixaan baa laga qaadi qur-aankii. Marka saasuu ku dhammaanayaa sanad. Haddii 15ba sanad la dhammeeyo la yidhaahdana, ayaduna waa arrin fiican. Laakiin arrintaas aad iyo aad baan usoo jeedinayaa, maadaama dad badan oo tafsiirka yaqaan. Maxaa dhacay? Culimadu waxaa laga yaabaa tafsiirkii intaa inay diyaariyaan, way akhrinayaan, way ku dadaalayaan, way juhdi ku bixinayaan, laakiin dad culimo oo ka xambaaraya oo haddana masaajidii ka akhrinaya. Ila waagii hore weliba Idinku de waad dhaantaan oo galbeedkan cilmiga waa la raacdaayoo kutubta wamiinta ah waaweynaa oo inaga horreeyey markaad akhrida aahaartoodii iyo raadkoodii, nin kasta markuu aakhiru cumri ku jiray wuxuu leeyahay: yaa laytanii, maxaa wax kale igu watay qur-aanka un, maxaan ugu mashquuli waayey tafsiirkiisa iyo akhrintiisa iyo barashadiisa iyo in dadka loo dhigo? Waana khayrka iyo wanaagga ku jira. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaa'un lima fi الsuduuri wahudan waraxmatu lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. In sha Allahu tacaala dee fadliga iyo waxaa la leeyahay lagu farxana waa qur-aanka, waa islaamka, waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Macallimiinta waxaan u soo jeedinayaa qur'aanka anoo ka baxaya dhiga inay maaragtay tafsiirkana bartaan, tajwiidkii waa yaqaanaan, ikhlaas iyo Ilaahay dartiina ay qur-aankii maaragtay ugu dhigaan ilmaha muslimiinta. Ilmahana qur-aanka marka la barayo qur-aanka la jeclaysiiyo, baasha usha baynu aad u naqaanay usha la yareeyo, ilmaha maskaxda laga qabsado, la tashjiiciyo, la dhiirigeliyo. Arrintaasi lagama maarmaan weeye. Dadka bulshada muslimiinta waxaa la rabaa inay madaarista qur-aanka inay garab istaagaan, madaarista in la dhiso, macallimiinta in la dhaqaaleeyo oo laga warhayo, in la garab istaago, madarasad kaste in loo dhiso sidaynu masaajidda u dhisayno. Masaajidda aad baa loo dhisaa, laakiin aad iyo aad waxaan u soo jeedin lahaa walaalayaalow madaarista qur-aankana in la dhiso, guryo qurqurux badan loo dhiso. Maxaa dhacay? Waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nin saxaabiya baa wuxuu soo maray masaajidka nebigaa la yidhi oo aad qur-aanka loogu akhrinayo. Waa taqaanaan madaarista marka qur-aanka la akhrinayo soodku waa isku darsamaa oo buux baa ka yeedha. Markaasuu wuxuu yidhi: tuubaa lihaaulaa'i kaanuu axaba annaasi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu dadka ugu jeclaa dadka intay qur-aanka isugu yimaadaan sawdkoodu saa isugu darsamo oo marka madaarista iyo meelaha qur-aanka lagu akhrinayo la joogo. Marka aynu taageer.
Wasiyada koobaad, Jibriil calayhi salaam macallinka nabiga ayuu ahaa. Wuxuu ku bilaabay: Nebi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, inta aad doonto noolow, kii geeriyooda ayaa tahay. Qofku mar walba waa inuu tamaniyaa, mar walba waa inuu ogaadaa inay geeri ka dambayso. Cish maa shi'ta kabiiran aw sagiiran, ama da'daadu ha weynaato ama ha yaraato, ama dhalinyaro ahow ama garmadoobo ahow, ama qof maal badan noqo ama qof khaniya noqo ama qof aan maal lahayn noqo, qof caafimaad qaba, qof xanuunsan, qof walba nihaayat lwaqti waa kii geeriyoodaa tahay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: innaka mayitun wa innahum mayituun. Nebi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kii geeriyooda ayaa tahay adigu oo geeri baa ku sugaysa. Dadkan ahlu Quraysh oo hadda kaa soo horjeedana way geeriyoonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waa tii geeri dhadhamisa. Saa darteed in kasta ood noolaato kii geeriyooda ayaa tahay, geeridaana waad sugaysaa. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Soo ma jeedid? Yacni adduunyadan koonkan aan ku noolahay cidda ku dhex nool way tegaysaa, waxaa baaqi noqonaya wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qodobka koobaad oo dhammaan qof walba taabanaya, marka geeridaana wada taladaadkiisa iyo macaanidiisa aan mataqaanaa ku mashquulsannahay. Saa darteed wasiyada koobaad waa inaan dareennaa, aan ogaanaa geerida ku sugaysa inaad waxa u diyaarsatay iyo safarkaa dheer inaad ku tala gasho. Wasiyada labaad: axbib man shi'ta fa innaka mufaariqu. Waxaad jeclaataa cid kasta jeclow, cid kasta ood jeclaato waxaa tahay kii ka taga ama ay ka tagto waxaad jeceshahay. Yacni qofku waa bini aadan, adduunyadu jecel yahay, maalku jecel yahay, carruurtu jecel yahay, wax walbuu jecel yahay. Saa darteed adduunyadaa aad jeceshahay kii ka tagaa tahay ama iyadaa kaa tegaysa. Waa aragteen qof maal lahaa oo maalkii u dhaafay oo faqiir ah, qof aan maal lahayn Oo maal gadaal ka yeeshay. Marka nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: yatbacu almayita halaath fayarjicu ithnaan wayabqa macahu waaxidun, yatbacuhu ahluhu wamaaluhu wacamaluhu, fayarjicu ahluhu wamaaluhu wayabqa camaluhu. Soo ma jeedin? Xadiidka waa la garanayaa. Qofka mayidka ah ee geeriyooda, qof walba oo inaga mida waa geeriyoonayaaye, waxaa raaca saddex. Saddexdaas waxa weeye maalkiisa iyo ahalkiisa iyo camalkiisa raaca. Waxaa soo noqonaya maalkii iyo ahalkii way ka imanayaan, camalkiisa ayaa la joogaya oo godka kula kaliyeysanaya. Saa darteed camalkaada inaad wanaajiso oo aad mataqaanaa isdaba qabato adduunkan waa laga maarmaan. Walaalayaal, naftayda iyo tiinaba inaan ku dadaalo faraa'idda oo aan.